Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalku ay ku howlan tahay diyaarinta gulufka madambaysa oo gebi ahaanba dalka looga cirib tirayo kooxda Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in qorshahaas hadda uu maraya heer gabangaba ah, islamarkaana loo soo bandhigi doono bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliyana sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu dhaqaaqi doonto. Hadalka madaxweynaha ayaa dib wuxuu u muujiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xoojisay qorshaheeda diyaargarowga dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, si dib loogu bilaabo howlgallo ballaaran oo gebi ahaanba kooxda looga cirib tiraya dalka, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya awooddeeda dhinaca milatariga ay xoojisay. Dhinacyada sida weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya xoogga u saartay waxaa ka mid ah qalabaynta ciidamada cirka, iyadoo hadda ay ku hubaysan yihiin ciidamada cirka Soomaaliyeed diyaarado dagaal oo qaarkood laga helay dhinaca dalka Turkiga, kuwaas oo si toos uga qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
La dagaalanka Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya qorshe caday wadaa, markuu soo dhammaadana dadka way usoo bandhigi doontaa. Guluf kale oo kama dambays ah oo aan Shabaab dalka uga xoreynaynaan rabnaa inaan qaadno. Qorshahaasina waa la imaan doonaa mar dhow, waa u soo bandhigi doonaa dadka Soomaaliyeed mar aan dheerayn. Shabaab waa dhib badan yahay, waa qaab daran yihiin, waa dad xun, maskaxda laga dhaqay, dhimirkooda uuna joogin, maankooda uu gaaban yahay. Waa waaninaynaa, waa u caqli celinaynaa, waa saamaxaynaa kuwooda suban, kii kalena waa iska dhicinaynaa, waa iska qabanaynaa. Sanad guurada 66aad cafis ayaan u fidinaynaa dhallinyaradeenna jirta nimankaa ee rabta inay ka soo noqoto. Soo noqda, cadaawad idinkama soo horeyso, bahdil iyo ceebeyn iyo caay idinkama soo horeyso. Kuwii wanaagsanaa ee caqliga u soo noqday ee soo noqdana waad ogtihiin, ciidankeennay ka mid yihiin, maamulka dowladnimaday ka mid yihiin, madaxday ka mid yihiin. Idinkuna kuwaasaad la mid tihiin, kama duwanidiin. Soo noqda, u soo noqda dowladdiinna iyo dadkiinna u soo noqda.
Tan iyo dib u doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kooxda Al-Shabaab waxay la kulmeen guuldarooyinkoodii ugu waaweynaa, maadaama ay dhaceen gulufyo iyo howlgalle xooggan oo kooxda lagu qaaday, waxaana laga qabsaday dhowr degmo, inkasta oo qaar ka mida degmooyinkaas kooxdu dib ay ugu soo laabatay. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guulaysato ciribtirka kooxda, islamarkaana gulufka xooggan ee madaxweynuhu uu sheegay in la bilaabayo uu noqdo mid miro dhala, Soomaaliya waxa u beryi doona waa cusub, waxaana sii kordhi doona horumarada socda ee ay ka midka yihiin amniga, awoodda dowladda, horumarinta doorashooyinka iyo sidoo kale in Soomaaliya ay noqoto waddan xasiloon oo u jihaysta wax soo saar iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalkiisa.